Warasaabka gobolka Hawd ayaa kormeer ku maray tuulooyinka hoos yimaada degmada Balligubadle. Kormeerkan ayaa waxaa ku wehelinayay madaxda heer degmo iyo laamaha dowladda. Warasaabka gobolka Hawd Ibraahim Xaaji Xasan Cali ayaa socdaalkiisan ku salaysnaa dardargelinta dhismaha wadada isku xidhaysa caasimadda Hargeysa iyo degmada Balligubadle.
Dee waxaaban ku baraarugayba, waxaan islaa hoose dhexe waa leeyihiin, dugsi dhexe inaydaan lahayn maantun baan maqlayba. Marka waa xaq baa u leedihin in laga hawlgalo in dugsigii dhexe laydiin sameeyo. Waana idiin ballan qaadaynaa insha Allahu, waanu hawlgelaynaa saa dugsi dhexe u heli lahaydeen. Hawshan waddada ilaa anugu intii aan imi malaa iminka 7 bilood iyo xoogay baan joogaa. Waxa ugu badan ee hor yaalle mashaakilka laga hadlayay, weliba khaasatan 8 qof markay hadlaan 7 waddada ka hadlaya, 7 mid baa ilaawaya laga yaabaa oo inta kale toddobada kaleba oo ka hadlaysa dhibaatada waddadu leedahay. Marka ay roob jirana ayaanay aynu isku dayno Ceergaabada iyo raggaasaa ogolaaftamaya inaynu ka dhex toosno, aynu isku dayno haddii Ilaahay idhaho.
Warasaabka gobolka Hawd iyo maayirka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac ayaa ka hadlay xaalinta adkeynta nabadgelyada gobolka, iyagoo sheegay in la qabtay dad cadow ku ah nabadgelyada dalka, dadweynahana u faray in lala shaqeeyo laamaha nabadgelyada markaad aragtaan xaaladaha noocaas oo kale.
Qodob baan ka hadlayaa. Qodob waa nabadgelyada. Iminka hawlu way fara badan waddanka ka jira. Nabadgelyada horta hala ilaaliyo. Shalay waxaa jiray laba baabuur oo lagu qabtay marka lasoo dhaafo qarax oo seerafo oo meesha raashin ku karsanaya oo 7 nin wataan. Dabeeta iska rogo dhagax guranaysu ma aragtay, saldhigii bay la hadashay, markiiba laba qabaal baa u yimid. Aduu nimanka waa la qabqabtay, innagana ma ahayn nimanku oo xitaa ajinna baa ku jiray. Markaa nimanka iyo baabuurtii waa la qabtay, laakiinse
Gabagabadii kormeerkan ayaa ku soo afmeermay isla jaanqaadida lagu dardargelinayo dhismaha wadada degmada Balligubadle. Cabdiraxmaan Samriye, Horn Cable TV, gobolka Hawd.